Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonnaa caawa xaaladda siyaasadeed ee xilligan dhabaha ay saartay Somaliland iyo dowladda cusub ee la doortay iyo arrimo kale. Barnaamijka waxaa qayb ka ah Ibraahim Caydiid oo aannu khadka telefoonka kaga waraysanay arrimahani. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan ku salaamayaa, waana dhowahay, waanan isku dayi doonaa wixii aad su-aala hayso inaan ka jawaabo, insha Allah, biidni illaah.
Ibraahimow, barnaamijyadaadii ugu dambeeyey iyo waraysigii kan ka horreeyeyba waxaad xoog uga dayrinaysay madax bannaanida Somaliland. Dad badani waxa ay isweydiinayaan, Ibraahim qayladani ma ka mucaaridnima mise waxaan ummadduba arkaynin ayuu isagu keligii arkayaa? Maxaad arrintaasi kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuur Haybow, bilowgii hambalyada kabacdi iyo intii ka dambeysaba waan ku celcelinayay hadalkayga oo uu caddaa, wax madowna ma saarayn, fasiraadna inuu u baahan yahay dee filim maayo, waa Soomaali baan ku hadlayaa, ma garanaysaa, aan turjumaad u baahnayn. Mar walba waxaan ku celcelinayay nimankaa, waan hambaliyeeyey, waxaanan lahaa wax kastoo ay sameeyaan oo wanaagsanna waa ku hambalyeynaa, waa ku garabgelaynaa. Sidii ayagu ay sameynayeen ma xaasidi doonno oo wanaag ay sameeyeen kama dhigi doonno xumaan siday samayn jireen iyagu. Haddii Alla kuu roon yahay, laakiin qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda hadday muhmal geliyaan oo sidan imikaba dee ka muuqata ay, ma garanaysaa, dee isku dayaan taa, inaanu kaga hor iman doonno oo ka dagaalami doonno oo dee qiimahay nagu fadhidaanu garanaynaa. Meesha aan jirin ee lagu wada lagu qasbaye ay Puntland iyo, ma garanaysaa, maxayday iyo Jubbaland oo labadaba dee ay wax ka dhexeeyaan dee ay diideen baanu arkaynaa oo la namarsiin karin. Marka in meelahaas dee aan jirin noo hunguroodaan iyagoo kuwa noo soo dhex maraya ayaanaan aqbali doonin baan kugu celceliyey. Waxa aan ka hadlayana dee waa wax muuqdo, ummadda u wada muuqday, wax muhmal oo anigu keligii aan arkaya maaha. Waad arkaysay maxay shirkan lagu qabtay Jabuuti, ninka hadlayey Cerayn adeerkiibu ahaa, wuxuu ka hadlayey in laysu furayo xisbigiisu siyaasaddiisu noocaa tahay. Ayagu waxay dadka u sheegeen ay buuggooda ku qoreen inay wadahadalladii Soomaaliya Somaliland iyo Soomaaliya furayaan, iyadoo magaranaysa halka xaaladdeenu dee ay gaadhay aynu ogeyn oo argagixisaba ayna qoreen oo ay dee halkaynu qoreen iyo halkay dagaalkaynu la galeen aynu arkaynay. Inaguna wax dagaal aynaan ku helin, wax dhibaato ah. Maxaa u nooshiino quran laynagula dagaalamaya iyo maxaa u xog qabsateen iyo maxaa horumarka u doonaysaan iyo maxaa ictiraafka u raadinaysa inta laynagula dagaalamaya waa inta. Marka dee waxaa muuqdun baan anigu ka hadlayay, dee imika bay noo muuqda ee aan dee qarsoonayn. Marka cidda fasiraad u baahan dee waa cid siyelyeelaysa ayaan anigu qabaa. Haddii Alla kuu roon yahay, mucaaridnimona dee anigu lacagna ku qaadan maayo, xasidna ma ihi oo aban kuu sheego hadday wanaag sameeyaan dee waa ku hambaliyeyna, waa ugu ducaynayna weliba baan ku oo waxa haddii ay wanaaggaa iyo waxay halkii ummaddu doonaysay, halkii Somaliland u socotay dee ay ku wadaan oo halkii kasii wadaan kuwii hore gaarsiiyeen, dee inay kusoo noqdaan baa xitaa xaq u leeyihin mar labaad loo fuutay baan leeyahay anigu halkaasaan taaganayba. Laakiin hadday isku dayaan in sidii dee ninkii maxay Cireen adeerkii ka hadlayay Jabuuti iyo sidan ka muuqata imika sawiradan ugu dambeeyey kan yara xildhibaanka maxay in Abiib iyo ka muuqata iyo dee maxay arrimaha ka muuqata inoo wada muuqda, haddii sidaasi sii socoto oo ay raalli ka yihiin iyo ragga gurigiisa joogay iyo kuwa soo socdeen ognahay, haddii waxaa soo dhami ay wax jira yihiin oo aan waxba, ma garanaysaa, dee caadi xaggooda ay ka tahay, waa laga hadlayaa, maaha ficil baa laga samaynaya weliba. Hadalku waa meel sokee, waayo waxaa laga hadlayaa waa masiirka ummadda oo aan, ma garanaysaa, ayagu aanay dee awoodin inay bedeli karaan. Gaariga daro walbaa lagaaga dhigay malihidii adigo ummaddaa leh, awooddaadu intay dhaafsan intay gaadhsiintay haddaad dhaafto istaa dhaafina dee adigu baa qarraqmaya. Markaa tan ka hadlaya waa taa.
Ibraahimow, xilliga kala guurka ama inta u dhaxaysa intaan la dhaarin madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore, kolle waynu ka wada dharagsannaho waxaa mas-uuliyadda ammaanka leh dowladdii hore. Adoo arrintaasi iftiiminaya, adigu maxaad is leedahay ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, sida aad sheegtay, ilaa la dhaariyo ninka cusub oo lagu wareejiyo xilka, inta ka horeysa, sida aad sheegtay, waxaa mas-uuliyadda ammaanka iyo shuruucda dalka in la ilaaliyo iyo amniga dalka iyo difaaca dalka in la ilaaliyo waxaa ka mas-uula dowladdii hore ee aan weli wareejin. Waa sax. Anigu dee maan Waan sheegaya, waan ku celcelinaya intaa lafteeda. Barnaamijkaygan u dambeeyana waa ku jirtaa oo dee doorkooda waan siinaya kuwa. Xitaa xisbigaa baan canaananaya maxaafidka waan lahaa sidii aad dalka ku ilaalinaydeen oo ballaaran baa laydinka baahan inaa u fikirtaan. Marka qaybtooda canaanta waan siinayaba, waana sax oo markaa waan ku raacsanahay. Laakiin dee arrinta muuqataa dhinacan kalena ee ka muuqatay dee la samaynaya ee ma garanaysaa dee aan ficil iyo hadal midna lagaga falcelinin, dee waa midaan indhaa laga qarsan karin. Walaweyn oo dhan ama reer Soomaaliya oo dhan ama cadowgii Somaliland dowladnimadeedii madax banaanida kasoo horjeeda oo dhami Cabdiraxmaan waxay ku hambaliyeeyeen inuu inankoodii yahay, la afkaar yahay, Soomaali midaynayo. Waxaasay dee halkaa inay guulaysteen bay tusayeen. Dee Cabdiraxmaan iyo xisbigii dhammaan way joogaanoo afhayeenay leeyihin iyo xildhibaano iyo odayaal dumarka u jawaabaya, xitaa wasaaraadgan u jawaabi jiray. Dee miyay jawaabi kari waaye bay kula tahay? Soo kamay furnayn marka nin kale ku tirsanayo oo dowlad kale oo kula dagaalamayaaba inaad tiraa aniga hambalyadii waa kaa geysantay, laakiin anigu kaa aad moodayso ma ihi, ka Soomaali midaynayana ma ihi, Somaliland baana. Dee markaa miyay garan waayeen bay kula tahay? Mise afkaa la xidhay? Manay garan waayeen, afkana lama xidhine. Dee sidanay sax u arkaan la leeyahay. Taan ka hadlayaana waa taa ragga soo galay ee halkaas shalay ka soo dagaalamayay, u shaqo tegay, innaga Somaliland u dhashay ee gurigiisa joogay, kuwa soo socday iyo kuwa soo geli doonaaba, ayaguna dee awalba kumay soo dhiiranaya, kuwan ayaa dee raalli ka ah. Ma waxay kula tahay in markaa ayagu aan lagu canaanan karin ama aanay arrintaas laga hadli karin oo ayaga aan magaranaysa aanay sababta lahayn? Maya, way leeyihin. Kuwan kalena ammaanka ilaa maalinta la wareejinayo ayaga wax lagu weydiinaya inay ku habradaan kii kaa dambeeyey baa ama ku eri doona ama sidan aan ogolayn, waa u doqonnimo iyo ayaan darra baan leeyahay. Qofka askariga ee ammaanka ilaalinaya ama dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mid walba ilaa xilka loo dhaareeyey lagala wareegayo, ayagaa dalka ka mas-uula. Maalinta lagala wareego wixii dhaca ayaa lagula xisaabtamaya kuwan kale cusub. Waxa maanta taagan ee maanta ay ka hadli karaan, ay ka jawaabi karaan ee ummadda muhmalka gelinaya ee khalka gelinaya masiirkeedii iyo qadiyadeedii madax banaanideediina ee ay ka jawaabi kari waayeenna, waxa muuqata hadday ka jawaabi kari waayeen ama ay may garan waayeen, dee waxa muuqata inay raalli ka yihiin wixii buuggooda ku qornaa ay ku soo qorteen ay lahaayeen wadahadalkii baanu dib u furaynaa iyo waxaan soconaya dee waa isku mid uun. Cidda guulaystay dabaaldegaysaana Somalilandba maaha, dee waa dadka kale aan sheegayo. Dabaaldegii iyo taageeradiiba way muuqataa. Waxaa sida aan xogaha ku helaya iminka lay sheegaya in dowladda Jabuutina kuwii inoogu fogaa la dagaalamayey, warbaahinta ka hadlayey, inaga soo horjeeday lahaa, inagu haystay ma madax banaanaan kartaan, dekadiinu ma shaqayn karto, dowlad ma noqon kartaan, haddaad noqotaan annaga ayaa dhimanayna ama wax waayayna, kuwiina lahayn lagu soo casuumayo oo Cali Xaamud iyo maxay ay qaadeen maxay casuumaddii invitationkii ayaa warka ku haya. Maxamed Abiib markuu baxayey inuu saraakiil ciidankaa u hanjabay, uu yihi kuwii baan keenayaa ugu necbaydeene, maxaa samayn kartaan, aydiin soo dirtay mar labaad, inuu saa ugu hanjabayo, ayaguna ay ka xishoodeenba ayaa warka ku haya madaarka Hargeysa ka dhacday. Waxaasoo dhami markay jiraan, waxaa ka mas-uula dadkaas soo gelayay ee anti Somalilandka ah inay ama xidhaan ama celiyaan oo sharcigooda ka gutaan oo waajibkooda ka gutaan. Dowladda maanta joogtaa ka mas-uula. Hadday ku habradaanna waa qaar liita oo kitaabka ay mareen aan ka run sheegin baan leeyahay, waan ku canaanaya. Tan kale ee aan ka hadlayaana waa mid dhacday oo lagu hambalyeynayo inuu Soomaali midaynayo oo gurigiisa kuwii Soomaaliya weyn joogay ay joogaan oo tanna ka shaqo gelaya oo isu furantay durba oo ka inaad arkida ka hadlaya le siyaasadda xisbigayga noocaasa oo gabadhayda Hawiye ah. Xitaa gabadhiisu Hawiyahan uu sheegay maba ahee, waa gabadh Hargeysa ku dhalatay oo xaafadda militariga ku kortay oo maxbuubtii Somaliland u dhalatay ah ayuu inooga dhigayaa gabadh Hawiye u dhalatay. Mabay arag ba Xamar weligeed, laakiin meeshuu marsanaya oo dee uu qurxisanaya hadalkiisa. Xamar dee awalba waan isu furayno, baabishtakood baa joogo, waan isu furanayo, ardaydood baa joogto, waxayna kala xanibayeen kala xayiray dee waxa weeyaan siyaasaddii iyo masiirkii inuu laba dal kala nayo, kala lacag oo kala calana, tii baanu dee isu furayno buu lahaa. Saas uu dhigayay. Inanka yare kalena wuxuu ku hadlaya odigaarkay Inuu Muuse Bixi ka dhigayey nin ay la dagaalamayeen oo waddanka fidno geliyey. Ma fidnuu geliyey mise Jabuuti bayna lahayd annagaa noolaanayna car dhaqaaqa? De waxaasoo dhan baa meesha yaa maraya. Waana xisbigii Waddani uun. Marka waa very clear. Tale waxay se u taallaa nimankii 7da sannadood carruurtaydii, muwaasadaydii, Somaliland iyo Soomaali oo dhan lahaa Garxajis baa loo diidaya kursiga. Ceebtaas ayagay u taallaa iyo taariikhdaas ayagay u taallaa. Hadday maanta halkii Somaliland ku socotay ay ka sii wadaanna, dee waaba loogu celin, annagaa waran doona ugu celiya. Oo cid kastoo taageertay oo ku taageertay markay kursiga doonayaan ama adduun ama arrin, dee ay yidhahdaan raalli ahaada, waa mahadsantihiin, anagu meel baan ku socnaa, Somaliland baan leedahay. Haddii intaa yidhahdaan, dee waa rag in lagu celiyana istaahila. Haddii laakiin odhan waayaan, is yidhahdaan kuwaa raalli geliya, kuwii halkan idiin joogayna xaqooda aas oo waxaanay doonayn geliya iyo meel dhimatay hoos geeya, way jabi doonaan, una suuro geli mayso, taariikhdana way u geli doontaa. Waxaan leeyahay nimankii magacayaga ku ololeynayay lahaa Garxajis baa kursiga qabsadayoo, waxalla wixii halkaa ka yimaada odayaashii Habar Jeclana la weydiin maayo, ictisaamna la weydiin maayo, dowladaha jaarkana la weydiin maayo. Idinkaa ku ololeynayay oo lahaa Garxajis baa waddankii qabsaday oo kursigii waa ku fadhiisateen oo si kastaba ugu fadhiista waa ku fadhiisateene. Talo idinka idiin taalla, talo idinka idiin taalla. Ama rag Ilaahay garansiiyo talada gartaa noqon doontaanoo mar labaad kusoo noqdo dalkoo maamula oo laxjecel ka hayso, dee ama kuwa maxay Yuusuf Garaad iyo ina Cumar Geli iyo balaayo kastoo dhanba maamulanaysa oo dadka dee kasoo horjeeda ayaa noqon doontaanoo idina suuro geli mayso. Labadaasba idinka idin yaalla. Dalkaa cidda laga xisaabtamaya raggii magacaa ku ololeynayay Cabdiraxmaan Ciro. Waxalaaliya waxa kale haddii maanta wax qarrimaan cid weydiin, taarikhda idinka idin gelaysaa xumaan iyo samaanba. Mar waxaa dhigteen waa ogti inagoo dalka taariikh ku lahayn oo xoreynay oo chairmankii SNM ugu sarreeyey ah baynu intii doorasho la galay aynu ku wareejino taariikhdeedii la hayaayo. Xasan Ciise Jaamac uu joogaayo ku-xigeenkii chairmanka ahaa, oo markii Cabdiraxmaan uu yidhi waanu ka noqonnay, isagu hubkii reerkooda dhiibo, dowladda maanta inoo dhisan seeskeeda dhigay. Waa roy taariikhda waa la noolaan doonaa. Wax wanaagsan gashada, tala idinka intaa laba ee kaga baxaya. Ama waa garan doontaanoo dee magaca iyagaa soo celin doontaan, ama waa garan waayi doontaanoo talaxumidaa noo muuqataa idinamana suuro geli karto, taariikhdana waa idin geli ayaan leeyahay.
Ibraahimow, sida hadalkaagaba ka muuqata, waxa aad la talisay madaxweynaha la doortay iyo beesha uu ka soo jeedo. Marka taa laga yimaado, shacabka kale ee reer Somaliland iyaga laftigooga maxaad leedahay?
Cabdishakuurow, waa saxba siaad u dhigtay. Ciddaan la talinayay dee waa Cabdiraxmaan oo dhowaan la dhaarin doono iyo beesha uu ka soo jeedo. Dee aniga qudhaydan ka soo jeedo muddo badan lagu ololeynayay kursigii baa ma garanaysaa 30 sano naga maqnaa, iyadoo oo dee beeshu ilaa iyo intii xisbiyada Somaliland la bilaabay dee xisbiga u cud lahayd oo ay ma garanaysaa iyadu haddana ay kala codeynayso onay wada socon. Markii imika Waddani yimaadeen dee ay afkaa kale ku hadlaysay oo waxaa wada ognahay. Haddana si kastaba ha loogu ololeeyo oo magaca iyagii ilaa waxaa la baray baantuuga kuwii ahaay Kismaayo joogayba ayaa la baroona yaqaano maanta markii dee lagu ololeynayay Garxajiska. Si kastaba ha lagu helay kursigii lagu guulaysay. Dee markaa inaan la taliyo oo ila magaciiba isu kaaya ila lexjecla naga dhaxayso oo marna Somalilandnimay naga dhaxaysa, marna dee haybta aad sheegayso hoose way jirta labaduba. Waxaan ka hadlaya dee waan lexjecla hadlayo, waxaan lahaa xuma iyo shamaba nimankiinaasunbaa hadhow yeelanaya. Mid kastoo idin taageeray oo ama gudaha Somaliland jooga ama dibadda jooga, dee waa nin idin taageeray uun. Xuma iyo samaanba, sax iyo qaladba, shar iyo khayrba idinku baa idinkala xisaabtamaya, taarikhda idin geli samaan leh. Dee markaa idinkoo taariikh wanaagsan samayn karaa, tu xun dee ka feejignaada baan ayaan leeyahay. Oo haddaad tu wanaagsan samaysaan halkii kasii wadaan, dee waaba laydinku celin doonaaba ayaaba suuragal. Annagaaba idinku celin doono, weliba ka ololayn doono, ka shaqayn doono, ileen caybnama haya ee waxaan nahay uun waxaa noo muuqda inu arkayne. Taas waa qodob. Qodob kale, reer Somaliland kale waxaan leeyahay indhaha fura, aada u fura. Jaanis ha siinina haddii masiirkiina iyo qadiyadiina iyo madax banaanadiina la farageliyo oo ayn awood aan aynan cidna siinna doonin laysku dayo ayaan leeyahay. Aada u feejignaada, hana aamusin, hana ka aamusin xaqdarrada.
Hadallada ka soconaya gudaha Somaliland ee ragga qaarkiin leeyihiin maxaabiista bilaa shuruuda lagu sii daayo, haddaa qaadataan waxaa aqbasheen wax kaloo badan baa ee aqbali doonta oo taa laydin jirsiiyo. Jaanis ha siin dhamaan leeyahay ciddii isku dayda inay masiirkeena iyo qadiyaddeenna ama shilima siisato ama cid ku raali geliso. Taasaan leeyahay ka kaca oo talaha la isugu yimaado, ficillaha laga sameeya baan leeyahay.
Ibraahimow, warwar badan ayaa kaa muuqda markaynu eegno midowda Somaliland. Miyaa markaa lagu khasbi karaa mise dalkan aad leedahay ma jiro ayaa ina maquulin karaa? Muxuu yahay warwarkani?
Cabdishakuurow, Somaliland miyaa la khasbi karaa waat mise dalkeeda mise dowladdaa ka liidatay ee aanaan jirinba ayaa magaranaysa muquunin karta? Waa su'aal dee jawaabteedu fudud tahay. Somaliland Soomaali oo dhami, Jabuutidaasi ka mid tahay iyo saddexdii Soomaaliyeed ee kale ee shanta ka midka ahaa, dhammaantood waxay ku wada socdaan hala muquuniyo. Sheekh iyo Shariif, wadaad iyo wabiin, culimadoodaasaa ku garanaysaa hadlaysay oo dee diintii le waanu haynaa, diin baanu naqaanaa, haddana dhiig dad iyo dulmi iyo gardarro ka dhigayay dee xadiis. Wiiggan gudihiisa ama 2 wiig horteed markii Axmed Siilaanyo dhintay, nin baa ka hadlay Xamar iyo ma Soomaaliya, sheekh sheeganayey oo meydkaa caayayey oo lahaa maxayday dee wuxuu lahaa inaan ku maqashiiyo mooye anigu dee afkayga aanan ka oran karayn. Meydkaasuu caayayey, wuxuu ka dhigayay nin in la toogto ama maxkamad la saara uu ahaa, nin magaranaysa baktiyey, waxaasuu sheegayey. Masaajidna sidii ama dee sheekhna uu iska dhigayay dee meel ummad wacdiyaya. Wuxuu markaa Axmed Siilaanyo ka dhigay nin dal nabad ah fidno dhex dhigay oo dadkiisii dagaal geliyey oo ka hor keenay dowladdoodii. Sidaana may ahayne, dalkii inaga dhexeeyey ee sibilka ahaa ee magaranaysaa dowladdiisa la dooranayey ee weliba ilaa maanta aan sharciyan aynan la midoobin ayaa intay sii kala dhaceen ayagu qoys qabsaday oo 21 sano haystay oo ay reer miyigoodii intuu soo guro xidiga siiyey, dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo dumarkeenna intaba loo fasaxay, waxay doona sameeyey. Axmed Siilaanyo caqligaa ku tusay iyo kuwa lamidkiiba dee ayaga oo dhereg iyo madaxnimo iyo baabuur cadcad iyo wasiirnimo haysta intay daadiyaan may yimaadeen hayjadaan waxba oolin roodhi lagu cunay. Caqligaa ku siinaya. Waxaa keenay ficil buu ahaa iyo dadkoodii oo magacii dowladdii sharkii dowladda lagu leynayo. Qoys meeshii qabsaday iyadoon la dooran wuxuu ku qaatay oo inankiisii jaran ka dhigay, seedigiina jaran ka dhigay, seedigiisii kalena jaran ka dhigay, ilaadeerkiina jaran ka dhigay. Qoyskoodii Siyaad Barre qoyskiisii qora dad xisaabsan imika imisaa jenaraal ahaa, waxay doona sameynaya, awoodda isticmaaliya, waxay doona ku leynayay. Marka laga tago Hargeysa iyo meesha waqooyiga ay ula baxeen, inagu dee laynama odhan jirin waqooyi, ayagaa noo bixiyey. Xamar kuwii joogay qariibka ku ahaa miyaan inta isir loola baxay la laynin oo aanay taariikh cad ahayn? Miyaan Canjeexo in adeerkii Siyaad Barre oo Mareexaane aanu odhan ninka laayay in Maslax Siyaad Barre waa amarka bixi? Waxaasoo dhan iyagoo wada arkaya ayay kiina ka dhigayaan waxaa sameeyey dulmiga intaa la geystay nin saxnaa, kii ka dagaalamay dadkiisaa la laynayana ee sharciyan iyo diiniyanba saxda ahaana ay ka dhigayaan nin baktiyo gaala. Waa xumaan ay ku wada socdaan reer Soomaaliya, sheekh iyo shariif. Kuweenuna culimadeennuna ay daawanayso waxa marka la samaynayo ka hadli xitaa ayaan darro ka weyn ma jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, dowladnimada Somaliland horta isagaa raasamaal aynu uga tagno ka dhaxalay weeyaan. 2 sannadood Cabdiraxmaan isagoo joogay in tallaabo la qaadin ayuu yimi, 6 bilood ku dhaqaajiyey, iyadoo dagaal ka hor yimaadeen oo waxay ka hor yimaadeen ogeyn. Ciidamada aanu iyo ammaanka aanu ku faanina maanta isagaa dhigay, isagaa inoo sameeyey. Lacagtii habar walba lagu dhisay dowladnimada, arrinta iyo adduunka baa iyagaa lahaa. Markaan la isxaqiray wixii aad ogtay baa ku dhacay, haddana kamuu hadhine dowladnimada maanta aan ku faanay isagaa sayska inoo dhigay baan qabaa. Dadkuna dee waa ka markhaati baa weli joogin. Waxaa kaloo uu inoo sameeyey Markii Maka Durduray dadkii xasuuqu soo baxay, luqunta ka wada xidhnaa, xadhkaa ka wada xidhnaaye, lafahooda soo baxeen, warqad buu qoray adduunka iyo Qaramada Midoobay. Uu leeyahay hala soo guddida xaqiiqa raadiska ahayd ee professionalka ahayd ee meeshan xasuuq baa ka dhacay gumaade hala noo keeno. 7 xubnood baa yimi oo professional, qaar saraakiil Qaramada Midoobay ka soo jeeda ah oo ku takhasusay waxaan ka hadlayo, ayaa warqadiisii dalabkeedii ku yimi. Waxay caddeeyeen iyagoo markaa dhexa oo aan cidna ma garanaysaa dee markaa loo tirinayn in halkan ay ka dhacday gumaadkii ugu weynaa, adduunkuna ay sax tahay in dowlad cidda gumaad ka geysatayna shakhsi iyo qabiil aanay ahayna dowladdii Soomaaliya ay tahay. Dowladda Soomaaliya maadaamay hadday jirtana in lagula xisaabtamo magdhowgaa iyo arrintaa ay sax tahay, oo haddii kuwii u dhashay kula xisaabtami jiro waa in lagu sameeyey iyo Somaliland inay xitaa Qaramada Midoobay xil ka saaran yahay. Waa arrin uu qabtay oo dhacday oo maanta taalla meel walba. Waxaa kaloo uu sameeyey inaan sharciyan Somaliland iyo Soomaaliya midoobinba, ee Soomaaliya iyadoo 10 sannadood Talyaanigu ka maqan yahay oo Qaramada Midoobay maamulayaan aynu la midoobo, midnimadii xornimada la qaatay ay teeni tahay, toodiiba aan ahayn, kursiga yoonta lagu fadhiyaana keeni uu yahay. Ilaa maalintii haddii Soomaaliya imika MAU-gaan isku haysanay intayna daba socoteen, haddii ay sharciyan ina dacweyn karayso way tegi leyda, waxay nagu dacweysaan ahayn. Wuxuu qabtoo kale African Union kuu diray warqad kale, waa tii mishinka loo soo diray markuu geeridiisii ka bacdi xilligii Daahir Riyaale. Ayaguna waxay qoreen inaan halkaa Somaliland iyo Soomaaliya midoobinba, wax midnimo ay samaysteen oo la ansixiyena aanay jirin. Cidda gobonimada qaatay iyo xorriyadda qaatayna ay Somaliland u tahay, cidda kursigeeda lagu fadhiistay Somaliland ay iyana way xaqiijiyeen. Xuduudka rasmiga aynu leenahay Soomaaliya iyo Somalilandna uu yahay kaa ee Afrika sharcigeeda waafaqsan. Labadaaba waa waxyaabuhu qabtay ee inaguna aynu ku shaqaysan kari weynay dowladiheenni kala dambeeyey ee sidii la rabay aynaan ugu shaqaysan. Walow Muuse Bixi uu ku dacwoonayay kuwii ugu dambeeyey, shararkii ugu dambeeyey, haddana ma garanaysa halkii la doonayay may gaadhin. Waxa weeyaan xasuuqa iyo gumaadka dhacay haddii ciddii geysatay lagula xisaabtami waayo, waa hubaal inuu mar labaad soo noqonayo. Dariiqii kusoo noqon lahaa inoo muuqda. Kuwii lagu sameeyeyna way iloobeen, kuwii sameeyeyna waa kuwa Axmed Siilaanyo baktiga ku sheegayey dhintay, ninka baktiyey iyo gaalka. Ninkii Maxamed Yaasiin ka hadlayey Jabuutina wuxuu sheegay jiilkii saraakiisha ahaa ee SNM inay dhammaadeen oo maanta jiil cusub soo baxay oo kuwii faqashta ahaa ee Siyaad Barre ku shaqaysanayay, ee isagu ka mid yahay, Cirra ka mid yahay, ee Maxamed Cali ka mid yahay. Saasuu kaleer nagu sheegay hadalkiisii. Marka wixii inagu dhacay inay nagu soo noqonayaan maanta talaxumi aawadeed oo barkeen oo yar oo shakhsiyaadina ay adduunyana dhaafsanayaan way muuqataa. Talana maanta ayay taagantii ayaan leeyahay. Reer Somalilandow, dhegihiinna umay dhicin waxaanu idiin sheegaynaa weli, laakiin fartaa dhexda ka qaniini doonta. Anagu carruurtayadii anagu waanu ka maqnay dalka maanta, laakiin waxaan noo muuqda waxaa walaaladay iyo ehelkii ku dhacay ee godkii lagu riday ee shalay ay ka soo baxeen in dib loogu celinayo rag adduunyo dhaafsanayo iyo maskab yar oo macno lahayn ayaa noo muuqata. Marka waxaan leeyahay war maantay qabashaleeda ka gilgisha waxaad ku soo socdaa waa aqbalina.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku waraysanay. Intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaatay soo saaris waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.